Xilba may qabanin. Marka ilaa waagaas ilaa maanta xil ku jirno, xilna xiise uma qabno, laakiin waxaan xiise u qabaa waxa waaye Puntland inaan wax ka shaqeeyo.
Qaar waxay qorayaan, sidaad aragtay baan filayaa, kolleyba fulay xantiisa ma mooge, Caasha oo rabta inay fagaarayaasha siyaasadda kusoo laabato ayaa dhalinyarada iska soo hormarisay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Khadarow, horta anu haddaan shaqo rabo dee saas baa u raadsan lahaa. Khadarow, waa mahadsan tahay. Dadka ay dhegeysanayo o dhanna waa salaa. Horta waxaan jeclaan lahaa, aada iyo aada u jeclaan lahaa dadku inay qofka akrin karaan, waxa uu yahay garan karaan, sida uu waxu wada garan karaan. Anu waxaan kamid ahaa asaasayaashii Puntland. Puntland qof iga jecel ma jiro. Qof muxuu ahaaye meesha aan ka taaganahay ka taagan ma jiro. Kama beec mushtari karo, kama kaftami karo. Puntland number one bay ii tahay, number one. Number two-na waxa weeyaan dowladnimadu waxa waaye inaad u hiilisid. Waxa aad ugu hiilinaysaa waxa weeye wixii ka khaldana inaad u sheegtid, wixii u saxana inaad ku muxuu ahaaye baraarujisid oo ku ammaantid. Sidoo kaleeto wax kasta oo dhiirigelin dowladda u noqon kara waxa waaye waxay kordhinaysaa sharafteeda iyo qiimaheeda. Anu waxaan kamid ahay dadka dowlad Gaalkacyo waxay kamid tahay meeshii dowladnimada Puntland laga asaasay, meeshii dowladnimada Soomaaliya laga asaasay. Ma aha meel ka kaftanta ama ku xadgudbi karta dowladnimo. Madaxdu miisaan bay ii leedahay. Qof kastoo mas-uul ahna waxaan jeclahay inaan ixtiraamo, waana mudan yahay inta uu xilka hayo qofkaas in lagu ixtiraamo. Waxaan aaminsannahay in muxuu ahaaye waxa naga khaldan aan sheegan karno, maxaa yeelay dimuqraadiyadda aan qoraxda u istaagnay, aan ku ridnay, waxay na tusaysaa wixii aad qabsan kartaan qabsada, wixii meel idinkaga maqan sheegta, wixii khaldan saxda bayna tusinaysaa. Mideeda kale, waxaa loo baahan yahay in xawaaraha dhalinyarada iyo talada waayeelka iyo baahida gobolka iyo amniga Puntland in laysku miisaamo ayaa loo baahan yahay. Waana midda keenta inaan ka mid noqdo, ku dhex jiro, ka dhex muuqdo, oo aan muxuu ahaayey cid keliya lagu sii dayn waxa halkan ka dhacay. Sidoo kaleeto waxa aan u dhex taagnayn waxa weeye inaanu tusno kuwa ka beec mushtara iyo kuwa meelaha kale muxuu ahaayey buunbuuniya kacdoonka, inaan u sheegno taladaanu inay tahay mid annaga noo taalla, sidaan u qabsan lahayn, sidaan dowladdeeda ugala xisaabtami lahayn, sidaan maxa ugu istaagi lahayn inay annaga noo taallo. Sababta waxaa arkaya baraha bulshada mid leh kacdoonkii aan Gaalkacyo wadnay. Adeer macan, Gaalkacyo kacdoonka cidna ma wado, waxa wada waa reer Gaalkacyood. Reer Gaalkacyoodna waxay u wadaan waxa waaye rabitaankooda, baahidooda, sidii wax looga qaban lahaa. Ujeedkeyga ugu dambeeyana waxa weeye baahidaas aan sheeganay in wax laga qabto. Dowladdu waa timid, waxay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan, waa la fadhiisanay, waxay qabanayeen bay noo sheegeen. Dee ujeedkaygu intaasay ahaa. Soomaalida waxay tiraahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Annagu ujeedka aan lahayn oo dhan ma aha inaan Puntland amnigeeda waxu dhinno, ma aha inaan madaxdeeda jaa-ifeyno, ma aha inaan cid kaleeto u garab istaagno. Waxay ahayd keliya baahidaas inaanu tusno, muxua farta ku fiiqno, maxna noo kaga qabto. Hadday mar inta dowladdii timid ay tiri baahidii ABCD waxbaan ka qabanaya, dee waxa ay ka qabanayso waxa weeye inaan ka dhursugno waayo. Midda labaad waxa weeye, horena waa u caddeeyey, meesha wax ka maqan yihiin ama aan ka tirsanayna ma aha dowladdeeda Puntland keliya, ma aha inaan keligeed culeys ka saarno. Waxaan ka tabanayna annaga dhexdeena gobol ahaan, dadka gobolka u dhashay ama diasporada jooga ama gudaheeda ku jira, ganacsatada, muxuu ahaayey hay-adaha ka shaqeeya horumarinta, annagu aan kamid nahay. Annaga laftirkeenaan rabna inaan dhexdeena ka xisaabtano, maxaan ka gaabinay, maxaan muxuu ahaaye hadda naloo kaga baahan yahay. Marka isxisaabtanku ma ahayn dowladda keliyahe, innaga dhexdayadaa xisaabtamayna, waana wadaynaa. Waxaan u wadaynaa waxa weeye inaanu saldhig u samayno muxuu ahaaye pressure groupkaas.
oo ay la xisaabtamaan guddiyada shaqeeyo oo dhan. Haddii aan lahayn guddiga horumarinta, maxaad qabateen? Maxaa muxuu ahaaye ma tahay waxaa qabateen meeshii saxda ahayd? Maxaa u baahan tihiin inaan muxuu ahaaye laydinka saxo oo baahidu xaggeeday ka jirtaa? Sidoo kale ma dowladda hoose waxaan rabnaa wixii la talinana inaan siino, wixii aan ka rabno oo baahiya ay ka qaban karto qabato. Gobolka ayaan rabnaa sidoo kaleeto in lagala xisaabtamo shaqooyinka uu leeyahay iyo waxa uu ka qabto. Waxaan rabnaa inaan ganacsatada kala xisaabtamo oo dhahna ganacsatada waxay ku tiirsan tahay shacabka, maxaad shacabka u qabataan, maxaad kala qayb qaadanaysaan, maxaadse dowladda kala qayb qaadanaysaan? Biyaha fadhiya waa run, Ilaahay baa keenay, waa nimcada Ilaahay keenay, waa climate change. Waxaan weligay annagaa Gaalkacyo joogi jirnay, biyana maanan arag, laakiin waxyaabihii keenay ayaa la rabaa wax in laga qabto. Jeedkii la xiray, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waxaa loo baahan yahay meelaha ay hadda fadhiyaanna in laga maareeyo. Dad baa waxay aaminsan yihiin iskoolkii Bardacad waa xiran yahay, roob baa xiray, iskoolkii muxuu ahaayey ummaddu waa xiran yahay. Waa run, waa xiran yahay, laakiin yaan lagu marmarsiyoonin biyaha ku jira daraaddeed inay meesha ka baxaan. Waa laba iskuul oo taariikhi ah, waa iskuulladii aan wax ku soo baranay, dadka maanta joogo dhan ka aflaxeen. Waxaa loo baahanyaa biyahaas in laga baxo, dowladduna dhisto, shacabkuna gacan ka geysto, muxuu ahaye cid alle ciddii gacan ka geysantaa ka geysto. Dugsiga Bardacad waa astaantayadii. Waxaa loo baahan yahay inaan la dhihin biyaha fadhiya sidaa daraaddeed iskuulka ha laga raro. Ma rabna in laga raro, waxaan rabnaa iskuulkii Bardacad oo historiga ahaa oo taariikhiga ahaa inuu halkaas noogu yaalo. Sidoo kale dugsiga ummadda waxaan rabnaa isagana biyuhu in laga saaro oo jihadii loo saarayo laga saaro, isagana la dhiso. Waa labada meelood oo ugu daran hadda biyuhu fadhiyaan. Inta kaleo dhan waxa weye qaar la maareeyey sida suuqa oo kaleeto iyo qaar kaloo ayaga laftirkooda u baahan. Waxaan kaloo u baahannahay in lagu dhiirado in alla inta biyo mareenka ah oo la dhiso in la jejebiyo si biyuhu magaalada ugaga baxaan. Ma aha wax sahlan, waa ognahay, ma aha wax dowladda keligeed qaban karta, waa ognahay. Waxaan rabnaa laakiin iskaashi inuu yimaado. Waxaan rabnaa inaan inta la yimaado oo dhowr beri la is istaaga aan laga teginin. Marka annaga dowladda waa jecelnahay, madaxweynaha iyaga waa jecelnahay, horumarka iyaga iyo amniga iyaga waa jecelnahay, laakiin waxaan rabnaa inaan meel kasta la iloobin, gaar ahaan meelaha muxuu ahaaye afaafka Puntland ay noqoto meelaha ugu munaasibada badan oo ugu muhiimsan oo dowladda number one ugu jirta. Wixii mashaariic la fulinayo, annaga hadday dowlad fulisay, hadday meel kale ka keento, annagu shaqo kuma lihin.
Way
Waxaan rabnaa inuu fulo.
Waa hagaag. Marka ay shacabka reer Gaalkacyo ay ka hadlayeen tabashadooda ku aadan waxqabadka ay ka rabaan dowladda, dad iyo kala duwan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Si gaara dhinacyo siyaasadeed iyo bulsho ayaa farta kugu fiiqayay oo leh kacdoonku wuxuu ahaa mid abaabulan ama la qorsheeyey oo laleeyahay dad baa food saare kasoo dhigtay dhalinyarada oo Caasho Geelle ugu horeyso. Si qaar waxay qorayaan, sidaad aragtay baan filayaa, kolleyba fulay xantiisa ma mooge, Caasha oo rabta inay fagaarayaasha siyaasadda kusoo laabato ayaa dhalinyarada iska soo hormarisay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Khadarow, horta anu haddaan shaqo rabo dee saas baa u raadsan lahaa. Waa aqaanaa meelaha laga raadsado iyo dowladda meeshay fadhido iyo qaabkaa u raadsan lahaa, hadday mid dhexe ahaan lahayd iyo mid sare hadday ahaan lahayd, waan raadsan karaa. Marka Ilaahay iguma kalifin inaan waxyeelo aan wax ku raadsado. Mideeda kale, anigu Puntland aniga ah, anigaa kulli marka laga soo bilaabo madaxweyne ilaa shacabka lagu xogsado, anaa kulligood uga lexe jeclo badan, sababtoo ah anaa u lugeeyey oo muxuu ahaaye cagacadaan ugu lugeeyey, anaa usoo jeeday, anaa ilaalinteeda leh. Midda labaad, qofkii Puntland raba, waxaa Soomaalida ku maamaada qaylo yar soqolaysa uga darin. Qofkii Puntland raba ama madaxdeeda la dirirsan ama asagu raba, dee toosaa u aado Gaalkacyo ku marmarsiyoon. Gaalkacyo dhalinyaradan aan kuu sheegayo, dee ummaddu waa isku dhex jirtaayo, lama dhihi karo 100% dadku waa 100% waa saxan yihiin. Laakiin inta anigu aan ogahay, dhalinyarada intooda badan oo dad xilkasa u badnaa, dantoodu waxay ahayd magaalada in wax laga qabto. Laakiin ma u malaynayo cid kale oo soo jaranjaro kasoo dhigatay. Anigana dee qofna jaranjaro igama dhig, madaxweyne xataa jaranjaro iga dhigan karin. Qof jaranjaro iga dhigan kara Puntland iyo Gaalkacyo maba jiroba, maba jiro, maba jiro. Haddii aan damco anigu inaan meel aado, anaa iskay u aadi lahaa. Meel walba waa aqaanaa, meel walba sida loo aadana waa aqaanaa. Siyaasadda Puntlandna dadkii ugu horreeyey oo inta hadda xil hayso oo dhan ugu horreeyey baan ahaa. Qof igaga horreeyey waa yaryahay, sababtaa 1988, 1998, yacni dadka hadda xilka haya ama dowlad federaal ha ka hayaan ama Puntland ha ka hayaan, xilba may qabanin. Marka ilaa waagaas ilaa maanta xil ku jirno, Xilna xiise uma qabno, laakiin waxaan xiise u qabaa waxa waaye Puntland inaan wax ka shaqeeyo. Waxaan xiise u qabaa oo habeen iyo maalinba ka shaqeeyo, inaan horumarkeeda ka shaqeeyo, inaan nabadeeda ka shaqeeyo, inaan la talinteeda ka shaqeeyo. Intaas ba anaa heegan oo cidnana iima dirsan. Laakiin haddii aan muxuu hawl rabo, anigu dhalinyaro yaryar kaale ii qayli aan xil raadsadee, walaal, taas waa waxa weeyaan waa meel ka dhac weeye, umana qalmo. Maanta waxaan akrinaya clip mid ka hadlahaya baraha bulshada, dadkan maarata shilimada ku raadsada. Wuxuu yiri waa joojinay maalmahan, muxuu waxaan ka dhul sugaynaa 7 maalmood ee kacdoonkii baan joojinay, toddobadii baan tirinaynaa, afar baa tagtoo saddex baa hadhay. Muxuu tirin karaa? Muxuu Gaalkacyo ka ogyahay? Yaa Gaalkacyo kala tashanaya? Yaa warsada? Yuu shaqo ku leeyahay? Gaalkacyo dadkeeda iska leh. Waxa u hadlaya waa dhalinyaradeedii, waa dadkii u dhashay, aqoon-yahanka ahaa, dal iyo dibadba jooga, maamul ku jira, ganacsato ku jira, oo dhibta arkay. Dhibtaasay rabtaa inay ka baxdo bes. In annaga wax ka qabanaa rabnaa, xooggeena ku darno, shilinkeena ku darno, dawladda gacan siino, magaaladuna noo nabdowdo. Laakiin cid kaleeto haba yaraatee faragashan ka dhamala. Aniga laftirkaygu waa ujeeday dad wada wada kacdoonka wada. Maxaa kacdoonka ka galay? Kacdoonna ma aha. Aniga laftirkaygu dhalinyaradana waa u sheegay, qof kastana waa u sheegay. Waxaan ku niri kacdoon ma aha, mudaharaad ma aha. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa dibadbax, dibadbax aanu ku sheegayno baahidayada. Iyadana haddii la xaliyo dee bes intay ku eg tahay, mana sii soconayso. Marka Khadarow, waxaasoo dhan walaal waa ku tiri kuteen. Anigana waxaan jeclaan lahaa dadku inay akhrisan karaan. Markaan dhalinyarada dhex taaganahay, macnaheedu waxa weeye waa isku barxid tala waayeen iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey iyo xawaaraha dhalinyarada. Waa in dadku arko in aan cidna lagu dhex jirin. Haddii anugu meesha ku dhex jiro, that means cid soo dhex geli karta ma laha. Dhalinyaradaana waxa weeyaan waa dadkii gobolka ka shaqeynaya, una diyaar habeen iyo maalin ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaana yaan khalad laga fahmin, annaga yaan khalad naga fahmin, magaalada iyadaan khalad naga fahmin. Magaalada waa magaaladii Puntland dhistay, waa garab taaganahay. Berri baan dhisaynaa, saadan baan dhisaynaa, haddaan garab taaganahay. Mana aha inay muxua wax naga bedelayso. Baahida iyadii baan sheegnay, baahida iyadana waa sheegana, dawladdana waa garab taaganahay.
Maxaa marka dadku ay arrin ka hadlaan siyaasadeed ama tabasho shacab shaambadaha loogu dhuftaa oo Puntland goorma ayay dadka reer Puntland ka bislaanayaan in Puntland looga boqo siyaasado meel kale laga soo minguuriyey 26 sano, 27 sano kadib hadda iyadoo jirta?
Walaal, horta waa run oo waxaa jira dad, waxaa jira Puntland la dirirsan oo muxuu ahaa maamulo kale muxuu aha hadda gacansaar laloo la joogo, sida dowladda federaalka oo kale. Dad waxaa jira sidoodaba iska jiran oo qofka haddii wax wanaaga sheega iska caaya oo aan shaqo kala lahayn. Dad waxaa jira muxuu aha madaxweynaha ay xurguf leeyihiin. Marka waxa weye wax alla wixii fal ahoo la sameeyo isla markaa waxaa loo xiriirinayaa inuu ku taxalluqo. Annagu madaxweynuhu waa madaxweynaha iyaga, muxuu noo dhimay annaga? Annaga waxaan ka mid nahay magaalooyinka ugu waaweyn oo Puntland. Wuu yimid, wuxuu ka qaban kara waa ka qabtay, waa appreciate garaynana, waa garab istaagna, waa garab istaagnaan doonaa. Waxba uma aanan qabno, laakiin waxaan wax ka qabnaa waxa waaye ma aha madaxweyne keliya maaha. Dawladdu laamay leedahay, wasiiray leedahay, hay'ado dawliyahay leedahay. Hay'adihii weye waxaan la hadlaynaa oo dhan oo aan leenahay tii biyaha qaabilsanayd iyo horumarinta waa ka gaabisay, tii qaabilsanayd muxuu ahaaye infrastructureka waa ka gaabisay, tii qaabilsanayd muxuu ahaaye horumarinta kale waa ka gaabisay. Annagu dawlad baan la hadlayna. Markaan dawladda la hadalnana dagaal ma aha, ceeb ma aha. Waxa weeyaan dadkana qaar iska jidbaysan baa jira. Dawladdii baa lala hadlay. Dawladda haddaa la hadalso, dawladda iyadii ma miyaanan la hadli karinin? Maxaa u dhisana? Waxaa u dhisana waxa waa inaan la hadalno, inaan canaanano, inaan dhiirigelino, inaan muxuu ku ammaano waxay qabatay, waxay khaladayna aan muxuu ah banaanka soo dhigno. Marka dadkaas jidbaysanna waxaa le adeer macaa jidbada iska day. Magaalada annagaa degan, annagaa ku nool, annagaa dhibteedana og, dheefteedana og, annagaa u hadlayna. Haddii dawladdu hadda wax ka qabatana waa appreciate garaynana, waana kula shaqaynana. Hadday ka qaban weydana weli qaylada waa sii weynaa, ma qabanaysaa, ma qabanaysaa. Marka dambena waxaan gaari doonaa war dawladda wax noo qaban weydana siyaa wax u qabsana annagu inaanu qorshaysano. Shalay baa mid baa wuxuu waxaa lalahaa shalay baa Khayre la soo gashay, berrina waxay keenaysaa Xamse. Maxaan Xamse u keenaynaa? Gaalkacyo ka yaala Xamse Gaalkacyo muxuu ku darsaday? Waxba. Gaalkacyo Puntland baa xukunta, Puntland iyo shacabkeedaa xukuma. Hadduu muxuu ahaayey waa ra'iisul wasaaraha iyagii, hadduu dee Puntland wax la qabanayo, dee dawladeedii iyo albaabadii laga soo geli jiray iyo buu la aadaya.
Laakiin hebelaa la soo dhaweeyey kale garoonka annaga haddii aan cid kusoo dhaweynay, haddii kale waa meesha keliya oo maanta muraayadda oo Gaalkacyo ka quruxda badan oo cid walba ay muxua ku faani karto. Mid walbana saasaan u qurxinaynaa. Gaalkacyo qurxoon baad arki doontaan, Gaalkacyo horumarsan baad arki doontaan, Gaalkacyo dawladda garab taagan baad arki doontaan. Laakiin dadka welwelsan oo dibadda joogo le waa maxay mudaharaadku, ma dawladdaa kasoo horjeeda? Maya walaale, kama soo horjeedno. Dawladdu annaga Gaalkacyaa laga dhisa, Gaalkacyaana muxuu ahaay garab taagnaan doonta, Gaalkacyaana muxuu ahaay wax alla waxay xoog iyo xoolo lahaydba ee dawladda garab ku siisay, waana ku siin doonaa. Marka waxaan leenahay caadi ha layska dhigo, Caasho Geelana ha la akristo. Qofkii aan aqoonow ibaro, anugu cidna uma rarni, cidnana uma rarmo, umana rarmi doono. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa isku filnahay. Waxaan ogahay rabitaankayga, waxaan ogahay meeshaan u socdo, waxaan ogahay meeshaan joogo. Marka salaamo ka dhaha, yaa laysku khaldami, hayaa laysku khaldami, hayaa laysku.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.